Iyo ku gacanla iyo ku uwaalan iyo ku gobba sita farta ay noo lulayaan. Ma maqlaysaan? Inaa anaka oo dumara farta naloo lulin. Ma maqlaysaan? Ilaahay waxmuuni baray, khibrad ciidan baad leedihiin, soo baxa oo ka dilaala dadkiina intuu nin haqanaas ka dilaalay. Waana ka baxay hadal.
Aad baa umahadsan tahay. Dabcan qaata waxa weye weeleeya, nin kastaaba ha weeleeya weeraha hablahooda ka soo baxaya insha Allah. Cid kale in la sugana ma qabaanugu. Wixii qaadi kara waxa weeye taashku dhulkeenu yaallaa miidaan waasac. Axad kasta oo gadabuursiyo oo wax ku jiraan ha qabto wuxuu qaban karo. Ood qaadis iyo jiidis waa isla meelgeenun. Qof kasta ha ku dadaalo wax ka qabashada waxa kan foosha xun leeya meesha yaalla. In la sugo oo waxa weeye caasha la geliye maaha bisha 11aad oo doorashadu ay nagu dhacdo. Ha laga dagaalamo insha Allah. Cid kastoo qaadi kartaana ha qaado, gudahana ballantu hay noo ahaato. Yaa ku xiga? Qof ku xiga waa kuma?
Haa, bal qof iga hor ma laga horeeyaa mise waa sugaa?
Garyaqaan baa ka horreeyay malaha. Qaada insha Allah.
Haa, already saas weeyaan. Already dadku hadday meel isugu yimaadaan inay danahooda iyo ayahooda ay ka wada tashadaan waa wax muhiim ah. Niyahow, beesha ballaaran ee reer Awdal ee halkaa degan, horta niyow ayagaa wax qabsan karaa sida xaqiiqada dhabta ah ee gabadhaasi ka dhawaajisay. Dadku markii ayagu wax qabsadaan, horta cid wax u qabanaysaa ma jirto niyow, xaqiiqada dhabta ah. Shaqsi wax kugu qabanayaa ma jirto wax adigu aadan gacmahaaga aadan ku qabsanna niyahow, cid howlyari ku helaysaa ma jirto niyahow. Wax walbaba marka adigoo isku tanaasusho, adigu markaad is aqoonsato ayaa ummaduna ku aqoonsan kartaayoo kuu arki kartaa dee qof wax qabsanaya oo soo garab istaagi kartaa ama wax ku dhihi kartaa. Laakiin inta adigu aad kala maqan tahay ama adigu aad isku maqan tahay niyahow, cid waliba way kaa shaqaysanaysaa ama cid waliba dee danaheedii iyo howlaheedii ku dhex marsanaysaa. Xaqiiqada dhabtaayi waa taa. Tusaale yar waxaa usoo qaadataan reer Sool. Shalay ayaga ayaa is haystay, ayaga ayaa isku maqnaa, ayaga ayaa laga dhex shaqaynayay. Heer waxaa la gaarsiiyey in isimadoodu xataa ay meel ku wada fadhiisan waayaan salli oo mid waliba meel uu ka dhaco. Maantana waad u jeedaan, markay isku yimaadeen, wada tashadeen, ayay wax qabsadeen, ay hal far ay noqdeen. Adduunkao dhanna saasuu u shaqeeyaa. Dadku markay isku duuban yihiin iyo marka ay kala maqan yihiin farqiga u dhexeeya, taa reer Sool inaad ku tusaale qaadataan. Waxaa maanta deegaamadiina dhibaato Waa sawir nool oo weliba history oo cidna aan ka qarsoonayn weeyaan, oo qof waliba oo caqliya caqli leh uu arki karaa.
Waa sawir nool oo xaya soo maha? Oo hadda taagan
Today maxay taagan tahay marka? Today waddada reer Awdal ay hayaan waa waddadii maanta loo baahnaa inay isku yimaadaan dadka. Eg, dadkani ma mateli karaan dad siyaasi. Weligaa Allah, haddaad bulsho meel ku xidhan ama meel degan aad tahay, weligaa siyaasi ha ka sugin in aad dan 100% uu kuu fuliyo. Bataatanba danta marka aad siyaasiga u daba fadhiisanaysid, xataa mid adigu aad soo dhisatay markay tahay, waad ka qaban kartaa oo bulshadaadu ku midaysan kartaa. Markuu dantaada uu meel kale la aado, dee waad kula dagaalami kartaa.
Ta aad rabtana siyaasigaaga adaa ku kalifi kara soo maha?
Adiga ayaa siyaasigaaga jahayn kara markaad isku duuban tahay wey. Laakiin siyaasigaagu waxa uu faa'iido ka dayayaa kala qaybsanaantaada in uu asagu kambayn ku helo, inuu dantiisa isagu dhex arko, uu halkaa dhex cararo. Laakiin cidda go'aamin karta iyo cidda isku duubnaan karta oo siyaasigaana caqligiisa ku soo celin karta, waddadana tusi karta, waa dhallinyarada iyo odayaasha dhaqanka weeye. Xaqiiqada dhabta ah iyo bulshada weeye dadka masiirka ummadda hogaamin kara. Tusaale, 15 sano ayaa dadka reer SSC ay dayacnaayeen. Maxay intaasoo dhan u dayacnaayeen? Waa siyaasi midba Garowe joogay, midna Bahashi joogay. Aniga ma cid baa ii timi oo waxay qabatay?
May.
Dad tola oo aniga intay ii yimaadeen, Daarood meel kale intuu iiga yimi, isimadayda dhaqanka intuu u yeedhay shiriyey miyaa jiray? May. Cid tiri kaalay cid tiri Cid isimadayda dhaqanka intay u yeedheen yiri war gobolkan iyo dadkan noocana wax ka qabta, cid tiri ma jirin.
May shacabku ma isku toosiyey dadkii rayidku ma isku toosiyey?
Halkaasaa lagaa wada fiirsanayaa. Kan kula dhashay ayaa halkaa kaa eeganaya, kaa eegaya niyahow, oo cid kuu xiga ilaa ma adiga aad wax ka qabsanaysid.
Laakiin maxaa dhacday? In maalin maalmaha ka mida isimada isin ka mida uu yidhaahdo si deg deg ah ha lagu soo galo gobolka Sool, 14-ka isinna ha isku yimaadeen. Maalintaas ayaa dadkanina ay meel u wada jeestadeen. Maalintaas ayay waxay noqdeen dad isku xidhan oo mowqif leh oo hadaf leh oo ay go'aamiyaan dadka meeqaamka ku leh bulshada.
Markaa garaadka maxaa ka keenay weedhaas inuu macnaha waxa weye hawada mariyo in laisku yimaado? Muxuu arkay?
Arrintaas waxa ka keenay dhibaatada iyo wixii lagu hayay ee halkaa ka dhacayay iyo sida arxan darrada ah ee maamulkani uu dadka ugu waxaynayay wey iyo dan. Sidaa awgeed today maxay leeyihiin marka? Today maxay leeyihiin? Isimada dhaqanku salli bay today ku wada fadhiyaan. Maxay leeyihiin? Afhayeenka isimada dhaqanka ee gobollada Sool iyo Sanaag bay leeyihiin. Maxaa kalifay in isku duubnida intaa la eg keenay? Haddaba reer Awdal ma leeyihiin today aan kula hadlayo afhayeenka isimada dhaqanka ma leeyihiin? No, ma lahan. Ilaa iyo hadda ma arag weli isimo reer Ma arkin, laakiin ilaa hadda dad isku duuban oo meel wada fadhiya oo go'aan iyo masiir ka wada hadlay.
Way leeyihiin, wuu jiraa.
Wardanta marka aad meel kusoo wada ilaa aad aragtid dad meel wada fadhiya oo wax iska weydiinaya oo qabiil ahaan u tashanaya oo leh innaga haddaynu nahay reer Awdal maxaa dan inoo ah, isimadii dhaqanku waa kuwan, waxgaradkii waa kuwan, ma inaan nin siyaasiya aan wax ka dhegaysano oo nidhaahno aniga siyaasi hebel Maxamed Abiib ayaa reerkayga ah, asaga ayaa jira, asaga haddii laga hor yimaado anoo reer hebela banaankaasaan istaagayaa, Professor Samatar haddii loo sacabin waayo anoo reer hebela halkaasaan istaagaya. Wartaas waxba niyow kuma goyso. Midnimada iyo tafaraaruqa ayay sii siyaadisaa. Horey ayaa waxaa loo yiri intaad sacabka tumi lahayd adiguba noqo ka loo tumo niyahow. Adigu maalin walba inaad nin siyaasi ah oo meel kale u durbaan tumaya oo meel kale sacab u tumaya inaad adigu u tuntid, waxaa ka wanaagsan war adiga in sacabka laguu tumo oo deegaankaaga iyo dadkaaga iyo isimadaadu ay hal mid ay noqdaan oo cid kasta ay ayaga sacabka oo tuntoo la yidhaahdo maanta halkaa waxaa ka degay madaxweynihii Awdal State baa halkaa marayay. War adiga bulshadaadaa kugu filan, idinkaa isku camiri kara, idinkaa wax isku noqon kara, idinkaa cashuurta iyo deegaamadiinna ayaa idinka badan. Waxa maanta Israa'iil lala aadayo
Marka waxaad leedahay wax walba idinkaas ku qabi kara, soo ma?
Idinka ayaa wax walba isugu filan, dowladnimo hadday tahay, hadday deegaan tahay, hadday cashuur tahay, hadday scholarship iyo waxbarasho tahay, deegaankiina idinka badan niyow. Soomaali maanta cid waliba ayada ayaa deegaankeeda, cidda aysan ku filnayni dee ummadaha kale ha ku biirto, ha ku darsato, waa wax la garan karo, lasoo dhaweyn karo. Ninka deegaankiisa uusan ku filnayn dee dad waxa la yeesho ceeb ma aha taas. Laakiin nin deegaankiisu ku filan yahay ka gees ka gees ilaa bad iyo berriba leh, inuu maanta dad jife ayaga ka mida uu hoos fadhiisto ama afar qof ay hogaamiyaan oo ay hogaamiyaan, war waa wax laga xishoodo.
Xaraam caleyk.
Waxa aqoonsiga lagu raadsanayo ee Israa'iil looga dhacayo waa dekadihiina ayaa waxaa la leeyahay Israa'iilay meel aad Xuutiyiinta kala dagaalantaan oo dekad ah oo ayaanu idin siinaynaa ina aqoonsada lagu raadinayo. Yaa weeye? Waa idinka, wax kale maaha.
Marka waxa weye Israa'iil ma soo doonane, waxa weye nimankan jeegaanta tegey, soo ma Israa'iil?
Marka Israa'iil inay iyadu timaado halkaasaan u baahanahay inaa irmaba aqoonsada gees dad yaroo geeska Afrika ku yaala uma imaan karto, lamana shiri karto, isku meeqaamna maaha. Waa gobol yaroo Soomaaliya ka mid ay u taqaanaa. Laakiin cidda afka ka gelaysa meel walba, hadday Etoobiya tahay iyo hadday Israa'iil tahay, ee qoryo qoryeynaysa waa nimankan meesha jooga weeye ee waxaanu idin siinaynaa meelaad Xuutiyiinta kala dagaalantaan.
No, Asalaamu calaykum, waa idin salaam dhammaantiina.
Already waxaan kusoo gabagabeynayaa war idinka
Nin waxaa ku weydiinayaa inkaad walaal adoo ralliya Xasanow, nimankaa markaa nimankaa Yuhuudda ah ee waxa weye waddamada muslimka dhammaantood dhibaato ku ah, muslim nacaybkuna ku jiro, waxa kan magansanaya cidda wax la wadaagaysa shacnigooda iyo arrinkoodu waa maxay? Maxaa adiga macna maxaa ku tilmaami lahayd?
Cidda wax la wadaagaysa waa cidda meel ay istaagto maanta la oo siyaasadii adduunka iyo siyaasadii Soomaaliya iyo meel walba intay isku direen iyo dadkii ayaga la noolaa oo lalahaa waxbay la lahaayeen 30-ka sano oo ay meeqaam ama meel ku wada jireen, cidda intay isku dirtay cidla soo fadhiisatay oo meel ay u dhaqaaqda la weeye, maantana doonaysa meel ay ku badbaado.
Oo ay madaxa la gasho oo na badbaadiyay ah oo dad kale deegaamadii iyo dhulkiisa iyo badihiisa baayacaya. Waa ciddaa meesha joogta kursiga haysata weeye oo ummadana kala dishay. Marka idinka maxaa laydinka rabaa? War idinka waxaa laydinka rabaa inaad idinku isimadiina iyo idinkoo isku duuban inaad qabiil ahaan, war maanta Soomaaliya Jamhuuriyadda dhexe ee federaalka halkaa degan ayaa waxaa lagu fadhiyaa reer hebel, waxaa lagu fadhiyaa Daarood, waxaa lagu fadhiyaa Gudubiirsay, waxaa lagu fadhiyaa Hawi. Maanta adigoo qabiil ah inaad tashatid wax kugu dhaama ma leh, oo qabiilnimadaada iyo deegaankaaga aad u tashatid, cid kale waxa u qaban. Adigu wax qabsaniyahow oo dadkaaga iyo deegaankaaga wax u qabo, qabiil ahaan u muuji. Laakiin inaad qabiil qabiil kale ku hoos jira oo badihiisa iyo dadkiisa iibinaya, dee faa'iidada kuugu jira maxay tahay? Aday lugooye kuugu tahay.
Aad baa umadsanta beenma.
Farugaas ii soo dhiib hadda, walaal.
Waxaan jeclaa ku dhibay walaalikaadii. Inankaasi wax weeye waa inan wax weeye S waa USB, waa USB soo ma? Inankani wuxuu tilmaamayaa dee bini aadamku wuxuu ku quruxsanaada soo ma? Qofka Gadabursiye maanta waxa weeye intaas ka maqan tahay, dee waa qof xanuunsanayaan qabaa. Qof kastaaba waxa weeye intaa maanta xasanan leeyahay waa inaan Khaatumo State of Somalia. Wuxuu dul istaagay waxa weeye xaalkoodu siduu ahaa iyo siday isku bedeleen. Wuxuu ku leeyahay sawir muuqdaa waa ku hiran kartaan baan nahay annagu, inaad wax naga qaadataan oo waxa weeye aad nagu dayataanna waan qabaa. Dabcan haa, guushoodu waa guusheenna, inay guulaystaan hore u socdaanna waan rajaynayaa. Waxaan qabi lahaa haddaba in qof kastoo Gadabursi uu qaato erey kasta oo xigmad leh. Bini aadamku inuu meel isqotomay maaha, labada daarood meel unbaa la raacaa. Waxa kan aad dugaalsanaysaan oo wax la qaybsanaysaan oo waxa uu Israa'iil ka ilaacay. Yani qofka muslimkii haddaa uu qab yeelan waayo meel kasta galaa waa agagas, yani waa diqsi oo kale. Diqsigu boogaha iyo nabarrada iyo qurun ku raadsada soo ma? Waxaad wax la wadaagaysaa waa jeegaantaa oo waxaa sariigan waaye xataa islaamnimadii qaban weyday. Nimanka waxa weeye maanta Falastiin dhibaatada ku haya, ee dhulboobka ku haya, ee wadamadii muslimka dhibaatada ku haya, ee Yaban duqaynaya, ee meel kastoo muslim ka hela waxa weeye macnaha ka taagan yahayba dhibaatada ku haya ee jecel waxa weeye anigu muslim ma arki karo. Qofka halkaa tegey, qofka wax la wadaagaya waa waxaan Gadabursihayn ma qaba anugu, xataa aan Soomaali ba ahaynba. Inagoo heli karnayna wax wanaajinno, wax qurxinno, inaad arag in wax la aashaqaa wax wanaagsan maaha. Ummadduna way inagu wiirsanaysaa, waxay leeyihiin war shacniga iyo arrinka beesha Gadabursi muxuu yahay? Awood baan leenahay, awooddeenna ha laga tanaado, ha laga tisqaado. Qof kastoo Gadabursi ha qaato wiikan waan awooda anigu, mas-uuliyaddaas ka saaro. Cid aad sugaysa haba yaraatee ma jirto. Tuugga waa tuug dheh, tuugiyo dhabarku muuqdo waa kuu jeedaa ku dheh. Inan kastoo Gadabursiyo qadeed kula yimaadaa oo nacasa halbeeg mashkixi ogow, markaa wax ka dhegayso, waxaad fahmi doontaa waxa kan halkuu socdo. Soo dhow markaa insha Allah eegi.
Ugaas, shaqan ku yar jiraa, 2 minute ma kusoo yar kooba?
Gabadhaas kaa soo rasayn badan adeer, waad qaadanaysaa kaadi.
Hadday.
In adeer anigu kuwaan ku raagi maayo insha Allah, dhowr qodob baan yar odhan insha Allah. Aadna waan wada salaamay dhammaantiin. Horta ugaasow, in adeer Soomaalida waxay tidhaahdaa habar habar fadhida legdinila fudud bay tidhaa moogta. Qofka bini'aadankii markuu reerka bini'aadanka markay in adeer gelayaan halgan, halganku wax fudud maaha, waqti dheer buu qaataa. Habase ahaatee maxaa la dhahday, dadkan iminka Gadabuursiga ku diganaya faraha badan lee qaaqda meelahan in adeer ka haya dadka ku diganaya, in adeer waxaa la yidhi geel laba jir soo wada meer baashan waa lasoo wada maray, waa lasoo wada gurguurtay. Ka ugu yar waa ka 15 ama 16 sannadood in adeer soo rafaadee soo arkay. Haddaba inagu haddaan Awdal State nahay iyo inaan maxaan dhahday qadiyad qaadano, inaga sanadkan horteed baash muu bilaabmay. Runta marka laga hadlo, ka Gadabuursi ahaan sanadkan baa waxaa la odhan karaa Gadabuursigu waxaanu soo jabnaba, waxa calankaa yar lasoo sitaba, waxaan soo soconnaba, waxaan soo soconnaba, hadba marxalad waxay taagan tahayba. Gadabuursiga laguu sheegaa waa sanadkaa maanta loo tiriya, waa sanadkii koowaad ee Gadabuursigu israacay. Waa sanadka aan odhan karno Gadabuursi maanta dareenka dadka gobolkii jooga maantay wax dareemeen. Intii hore been bay ahayd. Inadeer war muud gal, inadeertayba inta isoo hor fadhiisato calanka sidato ila doodaysay. Hadda maanta waxaa ka suulay TikTok qof iyo laba iyo saddex mooyaane. Xataa ka horgalkii maanta calanka kuma dhiiranayo, dee ma soo qaadanayo calanka reeraha kale, wuu ka xishoonayaa, dee ma soo qaadanayo. Afka aynu ka yar taagtay dee Somaliland Somaliland yidhaa mooyaane, hadda horgalkii calankii wuu nacay. Eeg hadda inaadeer waxa meesha taalla markaa.
Warna adeerow, halgan laguma helo dee. Haddaan halgan gelaya, haddana dagaalamaya laguma helo. Gobolka Awdal baan usoo noqonaya. Gobolka Awdal 99% waa Awdal State. Maxaa haddaba inaga inaga dhiman? Rafaadka ina haystiyo dhibaatada ina haysataa maxay tahay? Waxaa la helayaa 3 milyan oo wiil. Eeg, waa degmo keliya. Afarta degme hadda iska dhaafka bursiga kale iyo degmooyinkeena kale iyo gobolladeena kale iyo anoon gobolka Harawiyo, gobolka Faafanan ka deganahay iyo City aan deganahay, saddexdaa gobol anoon u tallaabin iyo Jabuutiba anoon u tallaabin. Degmadan Boorama xataa laftigeega waa afar degmo. Afarta degmo, saddex degmo anoon u tallaabin. Halka degme Boorama waad aragtay dadku intuu leegyahay, inta ka soo baxday waad aragtay. 2-daa milyan ee maxaa la dhahdaa, 3-daa milyan ee Boorama degan, haddii maanta la yidhaa 1 milyan ama 2 milyan oo wiil baa la rabaa ee geeya, maxaa la dhahdaa, xagga hore furinta geeya la yidhaa, inaad waa la heli karaa. Laakiin dhib baa meesha taalla. Dhalinyartii maanta dagaal diyaar ma u yihiin? Haa. Dhalinyartii naftoodii ma hurayaan? Haa. Waa kuwan aad arkaysa Awdal State ka dhaxaya magaaladii Boorama dhexdeeda, Awdal State, Awdal State, kolna xaggaa u maraya, kolna xaggaa u maraya, qof la hadlaa una jirin. Horta qodob waa qodobka. Qodobka labaad ee meesha yaalla wuxuu yahay inaadeer waxaa dhiman shayga la yidhaahdo waxaan ka dhimanay shayga isinka la yidhaaho. Isme hagaagsan ma lihin. Waa kow. Nin hal.